Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland oo socdaal ku yimi magaalada Berbera ayaa kormeer ku soo maray maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo ee ku yaala magaalada Berbera, gaar ahaana saddexda maxjar ee ay mid dowladdu maamusho. Waxaa goobahaasi oo ay ku jireen xoolo aad u tiro badan ee ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maxjaradan xoolaha lagu caafimaadiyo ee magaalada Berbera, oo ay qaarkood ku jireen xoolo aad u tiro badan oo habeen laga siiyey habka ay xooluhu u soo galaan maxjarada iyo weliba sida ay u shaqeeyaan goobahaasi. Wasiir ku-xigeenka waxaa ku wehelinaya socdaalkiisana ku marayay goobahaasi gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Waxay sidoo kale ay kulan yeesheen gudoomiyaha gobolka iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo halkaasi ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland. Gabagabadii waxay wasiirka iyo wafdigiisu ay booqdeen dekada weyn ee magaalada Berbera oo ay ka dhoofayaan xoolaha aad u tiro badan oo qabanaya waddanka Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo habeennimadan caawa ah ka ambabaxaya dekada magaalada Berbera. Waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha dhoofisa ee magaalada Berbera iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil. Dowlad Maxamed Faarax, dhakhtarka dhoofka xoolaha ee dekada magaalada Berbera, oo isagoo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa ka warramay xoolahan ka dhoofiyey dekada.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, barasaabka gobolka Saaxil, iyo isduuhii cusbaa ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil oo caawa inagu soo booqday markabkan Caadil 2 oo u dhoofaya waddanka Sacuudi Carabiya. Shaqada halkan ka socota ayuu wasiirku kormeer iyo indhaindhayn u yimi, asagoo galabtana soo kormeeray maxjarada, caawana waxa uu kormeerayaa sida shaqada uga socoto dekedda.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil Cabdiqaadir Axmed Cige iyo sidoo kale ganacsada Yuusuf Cali Nuur oo ka mid ah ganacsatada xoolaha u dhoofisa dalka dibaddiisa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhaqdhaqaaqan dhoofka xoolaha ee dekada magaalada Berbera ka socda.
Wasiir, waxaan leenahay safarkan aad noogu timid waxa uu noo yahay farxad haddaan nahay shaqaale weynaha gobolka Saaxil iyo dhiirigelin aadna dhiirigelinaysid si shaqada aan u hayno qaranka, muxuu ahaaye, halka aanu ka hayno aanu kasii adkeenno. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Sidaad muuqata, caawa waxaa halkan ku sugan markab lagu magacaabo Caadil 2 oo markaasi xoola ka qaadaya dekadda Berbera una sii jeeda Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda oo xoolahaasi ay Sacuudiga tegayaan. Run ahaantii waxa weeyaan farxad iyo waxay noo tahay sharaf weyn bay noo tahay in xoolahaasi shaqadii wasaaraddu iyo roolkii ay wasaaraddu ka lahayd ay kasoo gudato, hadday noqoto qaybihii kala duwanaaya wasaaradda. Ugu dambeyna xoolahaasi caawa ay ka dhoofayaan tekadii Berbera. Sidoo kale waxa aanu aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed.
Waa habeen barakaysan. Waxaanu joognaa dekadii caalamiga ah ee Berbere aan joognaa, weliba dekada qaybta cusub aan joognaa oo caawa laga raraayo markabka Caadil oo la saarayo 18,000 oo ariya iyo 550 geela. Runtii waxay caan ku tahay dekada Berbera inay tahay dekada Geeska Afrika xagga xoolaha ka shaqaysa, sababtoo ah waa deked Ilaahay uu dhigay istaraatiiji meel fiican oo waxa weeye iminka Sacuudiga markabkaas wuxuu ku tegayaa 2 casho ku tegayaa. Dekedaha kale waxaa laga yaabaa in 10 casho iyo 11 casho ku tagaan, xoolihii oo fresh uu tegayaa. Sababtaasaa keentay in xoolaha Kismaayo ka yimaada iyo goboladan dhexe ka yimaada inay dekeda ka dhoofaan. Xooluhu waxaa mala maqasheen, xooluhu waa xidhan yihiin, ma xidhna xooluhu. Wasiirka arrinkaa ka hadli doona oo ka hormari maayo.
Kabtan Cabsiye oo ka mid ah saraakiisha dekada magaalada Berbera iyo weliba kabtanka markabka xoolaha ka qaadaya dekada magaalada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xooluhu ay si joogta uga baxaan dekada magaalada Berbera iyagoo qabta wadamada ay Somaliland xoolaha u dhoofiso.
In deked ahaan, sida Yuusuf Calinuur iyo wakiiladuba og yihiin, aanu juhdi gaara gelinno xoolaha oonu u nahay 24 hours standby, hadday pilotiska noqoto, hadday soo xidhidda markabka noqoto, hadday taagaga noqoto, hadday xagga documentationka noqoto, oo markabkaasi mar alla markuu dhammaado aanay waraaqi ka habsaamin oo xafiis 24 hourska u furan yahay. SPA na guud ahaan marka la eego waa mishiinka horta dekadda wareejinaya.
ترحب بنا بشكل طيب وودي.
ونحن ننبسط بالتعامل معهم، هم ناس طيبين.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaan xoolaha Somaliland la joojin, islamarkaana ay xooluhu si joogta ah ay uga dhoofaan dekedda magaalada Berbera.
Mudane wasiir, sidaad indhaha ku aragto, waxaa halkan caawa ka dhoofaya xoolaha aad arkaysa tiradooda ee uu inoo sharxayay Yuusuf Cali Nuur oo ka tirsan ganacsatada xoolaha Somaliland ee maxjarka Almutaxida. Ilaa maanta waynagii soo maraynay gelinkii dambe maxjarada kale aad soo indhaindhaysay. Waxaan halkan runtii farxad weyn oo ah caawa halkan markabka Alcaadil 2 inuu qaadayo oo Sacuudiga u qaadayo 18,000 oo neef oo adhiya iyo 500 oo geelah. Habeen dambena ay soconayaan, maalmihii ka horreeyena ay socdeen. Anaanu caddaynanana haddaan nahay maamulkii gobolka iyo wasaaraddiiba, xoolaha Somaliland ee Sacuudiga u dhoofa horta inaanay marnaba istaagin, ay soconayaan. Aanu ugu mahadnaqayno ganacsatada dadaalka iyo juhdiga ay geliyaan sidii ay xooluhu xoolo caafimaad qaba oo maxjar la mariyey ay nooga dhoofi lahaayeen. Runtii waan uga mahadnaqaynaa dadaalka, mudane wasiir. In yar oo xagga farsamada oo wasiirku ugu maqnaa baa jirtay uun Sacuudiga, taasna la dhameeyey, laakiin xoolo istaagay inaanay marnaba jirin baanu ganacsatada Somaliland iyo kuwa Soomaalidaba u sheegaynaa, oo ay dekadu shaqaynaysa 24-ka saacad, xooluhuna dhoofayaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Maydhane Ibraahim Injineer Weyd, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inay magaalada Berbera u yimaadeen indhaindhayn ay ku samaynayeen dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha iyo sida uu uga socdo. Wasiirku waxa uu tilmaamay in xooluhu ay ka dhoofaan dekedda magaalada Berbera, islamarkaasina ay jireen cabashooyin yaryar oo kooban, islamarkaana uu dhammaystiray wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo ku sugan dalka dibaddiisa.
Waxaannu halkan u joognaa gobolka Saaxil inaan u kuurgallo xaaladda shaqo iyo ta xoolaha oo aannu u qaabilsannahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo mandate-kayagu yahay inaannu dabagalno, hubinno macjarada iyo marinada sida dekedda, aannu hubinno maraakiibta qaadaysa iyo howlaha shaqo ee ka wasaarad ahaan aannu u xil saarannahay, taasoo kormeerkeedii aannu ka bilownay saddex macjar oo ay leedahay gobolkan Saaxil, khaasatan degmada Berbera, taasoo aannu ku soo aragnay wax wanaagsan oo aad iyo aad noo qanciyey, taasoo ay ka mid yihiin calafkii oo xoolihii la dhaqaalaynayo, in la mudayo, in la tababarayo, oo waxa weeyaan caafimaadintii xoolaha la caafimaadinayo, oo waxa weeyaan dhakhaatiir aqoon u leh oo khibrad u leh ay joogaan, oo qaarkood ajanabi ay yihiin. Run ahaantii guddoomiye, aad iyo aad bay ayaan ugu mahad celinaynaa yacnihii sida wanaagsan guddoomiyaha gobolku wallaahi noo soo dhoweeyey iyo shaqada uu hayo. Caawa waxaa baxaya markabkan xagga dambe naga taagan oo Caadil la yidhaahdo, Caadil 2, wuxuuna qaadayaa sida barasaabka uu ka dhawaajiyey 18,000 oo neef.